Waxaynayano meesha buuq waa ka soo baxay. Haye, war isiiya.
Gabadhan horta, gabadhan waa gabadh Amiira, waa gabadh aakhiro u socota weeye. Aakhire usii qoryo dhiganaysa. May sugda, waa sax, sugda. Adigu eeg, mid baan kuu sheegaya inaad sug aan wax yar kaa yara dabageeyey. Ree aakhiraad inaad noqoto adigoo nimcadii adduunka kugu xeeraysan tahay, adigoo halkaasi kaa marayo webigu, halkaa baddu kaa marayso, halkaa khayraadku kaa marayo, inaad intaad meel yar isku soo xidho aad tiraahdo noloshiiba anagu aakhiraan u soconaa, waa nala itixaamaya, itixaan adduun baan ku jirnaa, ognayo bay waa nala itixaamaya annagoona. Sacuudiga lama itixaamaya. Dadku aakhirana way u socdaan. Dhegayso walaal, nimcadii wax soo saarka dalkoodana way qabsadaan.
Ku jira maanta oo dhan ku
Eeg, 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 mid baan kaa dabageynaya. Dadku wax soo saar bay dalkooda qabsadaan, dalkooday horumariyaan, dadkooday wax u dhisaan, caruurta dambe iyo generationka dambe 500 ee sane soo socotay xisaabtamaan. Xisaabtamka iyagoo wada haddana jana way u socdaan, Islaam waa kuleeyihiin. Waxaa iskaga kaa dhex jira adiga waxa weeyaan Ilaah caabudka iyo qofka diintiisa, diinta shakhsiga aheed Ilaahay gacmaha kor u taaganaysa iyo systemka bulsheed ay ku kala hagmi lahaayeen baa iskaga kaa khaldan. Marka waxaad moodaysaa adigu dhagax qofku hadduu doonaha caabudo, ha igu soo tuurin baa la yidhahdaa dhagaxa. Eg, waxay diintu ka baxaysaa connectionkii adiga iyo Rabbigaa kaa dhexeeyey marka ay noqoto control walaal, control ay noqoto maaragtay, gabadhaasi ma noqon karto, hebel ma halkaa ma kan jaro, kaa kale sidaa ma yeeli karo, biyaha halkaa ceelkaa lagama cabi karo, 30 haddii la gaadho hala dul fadhiisto, halkaa la yidhahdo waa nu adduunyadana lagu cadaabaya, annaga cadaab baa naloo keenay cadaab, waayo gaaladaa loogu bishaareeyay adduunka, gaalada adduunka dhulka loogu bishaareeyay, annaga aakhirana loogu bishaareey. Looguma bishaarayn aakhiro walaal, adduunkana gaalo looguma bishaarayn. Fikir wax u qabsa dalkaagan baa laga hadlaya. Marka qaacidada ma aragtay ee ku odhanaysa rabbaaniga iyo connectionka xidhiidhka Ilaahay kaala dhexeeyey baad moodaysaa inay tahay inaad ahaato qof aan meel yar ku xidhxidhante. Kuma xidhxidhmayno walaale, anagu Sacuudiga meesha Ilaahay geeya lagu tegina. Adduun iyo aakhiraba annaga waa nalagu bishaareeyey, labadaba waa u soconnaa walaal. Marka adduunka aynu la jaan qaadnaan leeyahay, aakhirana meeshii dadkii day naga horreeyey layna geyni waa.
Hade laakiin adigu waxaad ku tii muslim baan ahay.
Ha ka hadhin dalalka kale, adigu dalalka kale ha ka hadhin. Aakhire meesha la geyn baa lagu geyniyey, dalkaagu yaanu kuwa kale ka hadhin, la tartamo.
Ka wada hadlaynaa, fiiri.
Masha Allah.
Waa diinta ah cilmaaniga xaggaa taalla iyo diinta Soomaaliya taalla iyo diinta wadamada muslimkaa taalla ee laga rabo inuu qofku ku dhaqmo. Adiga waxaad tahay muslim baan ahay, haddana waxaad tii aakhiro iyo tii adduunyaba oo lagu bishaareeyey. Qof ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam adduunyaba laguma bishaareynba, nolol adduunyo maba lagu bishaareynba.
Oo dadka ummadda Nebi Maxamed adduunyada ma looguma dadkan joogaa waaya markaba Soomaalin baa ummadda Nebi Maxameda. Bal adduunyadan adigu eeg, adigu eeg, dadkani way ka suuleenba, adduunkan ma joogaanba. Inan waa inan aakhiro, aakhiro weeka. Dadkan kale ee Carabtii ummadii Nebi Maxamed maaha miya? Dad aakhiro u socdaan ulen dalka dhistaay, war dalkiina u kacay, waa carruurta mustaqbal aakhira loo socdaa. Dad aakhiro u socdaan ku soco inaad amiirahay, waa adduunye.
Adiga Asmoy, waxaad qabsataa ballan. Waxa adiga si toosa aan ma garanaysaa kuugu raadinayaa intaas oo daliil oo kaa maqan. Kow, adiga inaad muslim baa tahay, waxaad muslim baan ahay, muslim baa tahay, waxyaabaha muslimnimada aanad aaminsanayn, sababaha aanad ku aaminsanayn. Sidaa darteed waa in qof aqoon badan aniga diintana iiga aqoon badan adiga, waa in labadiina dood laydiin qabtaa, doodaas oo ah sabab kastaad raadinayso daliilkeeda inaan ku hor keeno.
Diyaar, soo diyaari.
Warcad waa markaas.
Madhabkeed haysataa adigu Amiire? Madhabkeed haysataa?
Yaa waa.
Madhabkeed haysataa?
Anigu?
Haa.
Anigu qof islaama baa ahay, kolley dhowr baa anigu, laakiin qof muslina baa ahay. Mabaadiyada faraha badan ma aaminsan.
Mabdaba ha, okay. Dalkeenna shuyuukhdu maxay aaminsan yihiin Soomaalidii?
Ma shafeeca iyo waxaad sheegaysaa iyo.
Shiica iyo Sunni baad moodaysaa? May, kama wado sunniga laftirkiisa fara badane. Lucbay maraysaa inantan Asmaa loo taag heli maayo. Inantani lucba, lucba weli maad gaadhay adigu meel la yidhahdo lucba, nucba dhaag la yidhahdo lucba la yidhahdo jannada joogta ayaanu maraynaa. Inantani way tagtay, inantan Asmaa wax badan naag maada maqashay weligaa lucba la yidhahdo saa intay adduunka kuu soo eegto dadku wada suuxayaan udgoonkeeda? Nagu meel fog baanu joognaa, meel fog. Lucba idin qaado iimaanka laydinku Haa.
Adiga Asmoy. Wejiyada waxaa laygu soo qorayaa Asma muslimka khalkhal badan baa kaga jira. Maxay tahay sababtaas? Ma horaadooda uga qayb gashay?
Aniga igagama jiro khalkhal. Wax diinoo dee khalkhal igaga jira iyo wax dhibaato aniga iga haysataa diin ma jirto. Anigu qof jiraan ahay, mabda iyo fikir leh, Fikirkaygaas iyo mabda'aygaasaan ka hadlaa, laakiin bahashan fikirka la yidhaahday bini'aadanku uu fikiro.
Asmay, fiiri.
Dee maya, anigu diinba kama hadla, walaalay, dhegeyso.
Laakiin diinta fikirkaygaan kaga hadlaa maaha.
Maya, anigu fikirkayga diinta kagama hadla. Anigu diinta shaqaba kuma lihiye, maba gala diin, arrimaha diimaha ma gale. Inaadeer, anigu qof soo maihi jiro halkaa jooga soo maihi. Haddaad maanta ila timaado 50 baa tahay, nama ihi baan kuleeyahay. Dee marka eg meeshan la iska fahmi laaya waxa weeyaan, anigu qof waxaan ahay mabda iyo aragti gooniya leh. Haddaad wax iila timaado, waxaa dareenkayga bini'aadantinimadaan ku eegayaa. Wixii ii shaqayn waaya waxaan ku leeyahay, walaalay, aniga waxaa waa diiday, walaal, waa diiday ayaan ku leeyahay. Marka inaad iga shakido ma aha, because anigu inaad iga shakido su'aal baan isweydiinaya, maskaxdeedana su'aal baan iska weydiinaya. Tufaax iyo basalkeebaad jeceshahay dad tiraada ka hor aan ku dhahdo anigu bahashaa basashaa gastric baan ku qaadaa, walaal, tufaaxaasaan ka jecelahay, oo aad iila soo ordood tiraada ka waran tufaax baa haddaad ka fikirtay waa gaalnimo.
Asmoy, lagaalamaba tashanba diinta. Diintu waa wax soo arooray weeye, cid kaala tashatay male. Diinta Islaamka laga yimi oo diin kale lasoo raadiyo, bad lagu soo dhintay. Annaga sidaa maaha, waa dowlad la'aan nagu yara dhacday. Qodobkaa marka laga yimaado, diinta Islaamka iyo cilmaani meel ma wada gasho. Waxaanay ku wada gelin qofka Islaamka ah ee Ilaahay aaminsan, Nabigiisa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aaminsan, wuxuu 100% uu ku iimaan qabaa shakhsiyadiisa iyo kalsoonidiisa iyo ma garanaysaa muslimnimadiisa. Intaa way ahaan weeye. Dowladuhu way jiraan, dastuuri wax la yidhaahdo lagu dabaqo oo dowladdii in lagu dabaqaa way jirtaa. Dadka muslimka marka inay dastuurkii iyo diintii ay iskaga qaldantaa waa wax aan ma garanaysaa maskaxda caqliga aan gelaynin. Sidaas iyaday jirto, waxaa jira dad badan oo qurbaa ku koray oo qurba joog u badan oo aan wadan muslim aan ma garanaysaa kusoo leekaan intay korayeen ama ay barbaarayeen. Waxaa tuhun badani kaga jiraa markaa inay diintoodii bartaan. Dadka qurbaha ku dhashay diinta tuhun badan baa kaga jira. Wadankooda inay yimaadaan, kitaabka waa in loo fasiro, waa inay diinta bartaan. Qof xataa isweydiinaya, qof isweydiinaya, inaga biniaadanay nahay. Biniaadan waxaa dhargin kara oo keliyaata waa ciidda. Maanta ciidda lagu geliyo waa dhargaysaa, wax baa aad u baahan tahay ma jirto. Inta ka soo sokeeya, maal baad u baahan tahay, dunidoo dhaldhalaal baad u baahan tahay, meel kasteed aadaad u baahan tahay, wax kastaad samaysaad u baahan tahay. Taa muhiimadeedu maaha inay diin kale kuu buuxinayso. Waa wax qofka bini'aadanka baahidiisa Ilaahay unbaa tiri kara. Ilaahayna maalinka dhimato ay baahidaadii aad dunida ku lahayd way gabagabowday. Macnaha taa tii aakhira lagaa sugaya, waxaad adiga aakhira aad shaqaysato. Adduunka haddaad la soo taagnaato, anigu qofkaasi hadduu dembigaa galay oo diinta uu dembigaa ka galay, anigu kii mid kasii xun baan gelayaa. Ee diintu amarku taaglayn maaha. Diintu caqli bay u baahan tahay, maskax bay u baahan tahay, fikiray u baahan tahay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam haddaad raacdo taariikhihiisii, wax ay ma samayn karno inagu. Waxaa kugu waajiba intaasoo salaadood, intaasoo dembi dhaaf, intaasoo istikfaara. Ma samayn karno marka run la sheegayo, laakiin waxaan samayn karnaa inaynu doodno. Waan doodi karnaa. Anigu Islaam baan ahay, anigu cilmaani baan aaminsanahay, waddan cilmaani baan ku noolahay, lacagta cilmaaniga cashuurta ay soo gashaa carruurtaada wax ku siiya. Yaa kuuli sii? Waaba khaladba caruurtaada inaad siiso lacag aan ansax ahayn, sharci ahayn oo aan xooggeeda la hubinin. Bal ka waran haddii nin iyo naag tumanaya laga soo qaaday cashuurta, haddii laga soo qaaday ka waran, laba nin haddii laga soo qaaday ka waran, aad ilmahaaga siiso, sabab kugu kaliifaysa ama xaalad kugu kaliifaysa haddaanay jirinin, ma jirto sabab alle iyo sabab aad u siisaa ma jirto. Caruurtaada hadday baktiyaysa dhimanayso, Ilaahay baa kafaalo qaaday. Maalinkii Ilaahay isu naxariistu baa idiin naxariista. Qofka jilicsan waxaa loogu talagalay qofka wax haystaa inuu wax siiyo. Ma ahan diinteenu maal maaha. Adduunka laynooma kelin innaga maalba. Ummaddii Nebi Maxamed baynu nahay. Nebiyada nebigii ugu dambeeyey baa ayaa ma garanaysaa nebigii ugu dambeeyey baa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ma aha maal laynooma keenin innaga adduunyada. Waxaan aan raadinaynaa waa khiyaali. Annaga nafteena aan runta u sheegno.
Haddaba Amiiray, hal su'aalan ku weydiiyo. Adigu gabadha aakhira u socotaa tahay, walaal. Eeg, aduu aakhiraad u socotaa, kala duwanaanshaha aynu ku kala duwannahay.
Asma ku aaw Adigu wejigaaga aaw.
Xabiibi, may baan usii yara socdaa, saasaan u yara saaray, waan soo furaya. Adigu horta gabadha.